Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, idin salaam meel walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Aan ka simanna. Soy soy waxay aaminsan tahay qofka markuu caynaayo inuu ammaanayo. Aniga ayada waxaa nagu dhex jiro jinni oo qofka markuu nacaynaayo aan qoslayno u malayno inuuna ammaanayo. Dhegayso, Xuseen waxay ku dhigta, fiiri, waa ayada.
Wuxuu ku leeyahay 2000, 2000 baan kuugu ururinaya. Soy soy taleefankeeda. Ma soy soy baa la aaminaa? Ma soy soy baa la aaminaa? Kabihii rasuulka ay xadaye, ma soy soy baa la aaminaa? Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. Soy soyda lagu sheegayo waa naag jilbaha go'an oo garaabo iyo wasaq iyo urqaq iyo qadaq iyo bajaq iyo gadada waxaan ahayn aan cunaynin oo labadaaba ka go'an weeye. Oo Daahir Calasow dagaalada markuu aadayo hore u kaxaystay, jiidda hor u dhigaa, nacaladtii ahayd, xumaantii ahayd, sinatii ahayd bay ka shaqaysaa. Aabba Daahir, WhatsAppkan kugu soo diray, aabba, ma aragtay?
Waa isku soo duubtay. Wuu yaaba marka maanta. Maanta uu yaaba marka, wuu yaabay, wuu soo waxyey, wallahi wuu soo wax, wuu yaabay. Wuxuu u maleeyaa, dhallinyaradeen waxay u maleeyaan qof dambe soo fariisto habeen habeen saalaata in qof ay wax ka dhibayso. Waxaas waaba xabadaha marka ligdaa dad ku raaxaystaa jira. Annaga marka dhalacaynaayo waaba ku raaxaysanaaba. Sheeqow, fiiri hadda maanta, fiiri.
Qumbuladaan rida waa isku soo duubaysaaba tan jilbaha go'an ee soy soy la yidhaahdo. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Naagta saan u karbaashay waa naagta kabaha rasuulka xadda wey, waa naagta kabaha rasuulka xadday. Haabaan iyo Fircoon baa iska dhalay, Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. Ya jadal cawir baa awow u ah. Iimaanka ilaadahay wax qumbuladaan ku ridaba iyadoo ku labisan baa iimaanaysa. Caydii Xuseen.
Isaga wuxuu u maleeyaa markuu qof caynaayo wax weyn ay bala tahayba. Qof inta meel soo fadhiisto iska caytamayo lolololo. Cabduladiifla maanta soo wacay. Cabduladiifla mucjisaa ku dhacday, mucjisa waaweyna ku dhacday. Cabdullaahi wuxuu u maleeyaaba intuu aniga iyo caayo ama Sacad caayo in ani dhib igu haysto. Way soo waca maanta oo dhahay markii ab soo dhow Daardini, markii aan wacdaanka caayo dhahay Cabdiladiifli, wacdaanka markaan caayo wili habeen guriga iga xirmay, furihian guriga isaga xiro dheh, hoteelaan seexday. Bal Cabdiladiifli inuu waalan yahay waxaan ka ogaaday wacdaan inuu caayo maxaa ka soo gelay. Bal inta horta qolo kastaba ha caaye, inuu ninkaasi wax kasi yihiin. Waxay u maleeyaanba dhalinyaradu in aniga into lay caayo ama ilmahayga ama xaaskayga la caayo ama anigu waxaan necbaa keliya hal xab bas, qofa isku ceeshin oo saaxiiba aan nahay oo soo wada cunay oo hooyaday dhimato qabri ku jirta caay. Kaasuba qofkaasaa dhibsanaya, qofkaan doqon wey, hooyadaa caay idinkoo soo wada ceeshteen. Ani qofkaan soo wada ceeshin haddoo hooyaday caayaha maanta xabiga dhimayso iyo islaan ree aakhirada caaya, ani culays kuma hayso. Laakiin anigu mujigta culusaan qabaa. Xaaskayga dii qof cayso mujigta culusaan qabaa, ani sahraan qabaa. Maxay caay leeda? Anigu ninkaasi ina gaadaalaha oo iska yaalla bannaanka iska taagana ay cayda maxay wixii lay caayi lahay leecaa wax kasta la yidhi waxaana magac ahayn iyo lacag xoolaanba ku yeeshaba. Marka lay caayaba, marka lay caayo waaba si lacageystaba caayadian kusii bullaalo, waa lacagaysta, waa lacagaysta, waa ku lacagaystaba, caayda ku lacagaystaba. Ninkii ugu horreeyey lacag ka hela cay lacay hayaan ba ahayba. Dadku waa iska reer baadiyaal, meeshaan waxaas ma yaalaan. Familkayga kuma aha inta meel lagu caayo imaa isleeyihi hebel hebelaa ku caayo. Aniga waxyaabaha ay dhibinaan kuu sheegaa. Anigu waxyaabaha ay dhibin Daahir Calasow idin sheegaya. Waxyaabaha ay dhibin waxaa waaye qof baa wuxuu go'aansaday inuu qoomaluud noqdo oo futadiisa niman kala siiyo uu naasa samaysto. Qof baa go'aansaday. Aniga xabay ma dhibto. Isagaa aakhir lagu cadaabi, adduunka asaa ku hoogay, isagaa hooyadii aabbihii ka gablamay asoo nool, isagaa qoomaluudnimo dalbaday, isagaa futiis kale. Aniga waxba aniga igama gelin, waxba igama gelin. Naag baa saqajaannimo samaysay. Xaq waxaa liigu leeyo diinta i fartay inaan dhaho qofka xunkaa faaxish waay. Hadduu aabbahay hooyada dhalay, xaq waxaa liigu leeyo inaan garbaasho waxa xumo qurunka ah Oo faaxishka ah oo qoomaluudka ah oo shubada ah inaa idhaahdo bisa xaqli ugu leeyahay. Wax kale xaqliguma laha. Naagta fursada qaawsato kiis waxeeya aniga xaqlayguma laha. Dadkana xaq uguma lihin. Annagaa samaysano daraamooyinkan ah inaan qoomaluudka ku caayo ciddaan Majeerteenka iyo oon anigu garbaashay. Xaba dhiba kuma leh. Ninkasta furtiisa isagaa go'aansaday qoomaluudyada Majeerteenka. Yaasmiin, Yaasmiin Buxul maa leedaa, Yaasmiinta Maryaxaanka ah reer dalalka ah ayaa furtada iskale, qof lalamaa jirto. Caynaa fiiri, istaahila Abgaal ku cayhaynaa. Istaahil xay Abgaal ka goysaa? Xay micnahay leedahay adduunya aakhira? Xay micnahay leedahay? Hadda ka hor nin reer Muduga waxaa la yidhi geel buu u tagaalay. Geelayaa la jooga, geelayaa la jooga, geelayaa la jooga, geelayaa la joogay. Markuu wuxuu dhawaaqo waa wuri, "Istakfurla, geela ilan geela geelayguu ahaa, anaaba qaldanaay," wuri. Geela geelayguu ahaa. Hadda ninka tumaalka ahaa gabadhii markuu rag ka waayey, walaalkeed, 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 walaalkeed suu lahaa, wasta Octoobar, Octoobar suu lahaa, waa iska qarramsada, qarram qarram. Ma taasay tidhi, "Wii cabay, wii cabay, isna waa i cabay." Asna dhaa waa qabaa. Shaqadiina wata, shaqadiina wata. Waba dhiman dhiman ahaydeen. Xaaraantiina iska xaaraantiina wata. Waxa ka heshaan lediin xaaraantiina wata. In yar kadibna idinkoo ooyeysa ad arkaa. Fiiriya qofka markii uu qofka dadka dhinta reer aakhiraadka ku xadgudbo, qofka maskiinka iska celin kara markuu ku xadgudbo, marka uu diinta Islaamka ku xadgudbo, qofka aakhirka wuu dulloobaa. Hadda waxaa jira gabdho badan oo meg qaata TikTok. Gabdhahaas waxay caayi jireen meytiday caayi jireen. Gabdhihii waxay noqdeen gabdho nolosha ka dhacay, gabdho waashay, gabdho ilmihii laga qaatay. Waxaasay noqdeen, way baaba'een gabdhihii kulligood. Fiiri, ayagoo waxay soo galeen korkooda laga subka kara saas marka la yidhahdo quruxda ay qabaan. Hadda say okaadeen. Haddaata yaa arkay istaal carablay maaragteen oo filterku ka tegay? Say u ekaatay? Waa nacladay ka sheekaynaysa mugta. Say u ekaatay wejigeed maaragtay markii filterku iska qaaday? Filtertiyaasa caadnay, filterti say u ekaatay maaragteen? Dhegeyso, naag 18 nin soo martaa waxay iska dhigaysaa cunugii hadda hadda yartay ku leedahay meherta waa fiican yahay. Intee meher ku aragteen? Yaa ku meheriyey? Aawa aabbaha? Aawa walaasha? Aawa walaalka? Aawa hooyada? Qofku daba joogto ma jirtaa? Waxaad raadinaysiin waa macsi, soo maaha? Macsidiina wata, waxaa ka heshiin leedihiin. Hadda maalmo kadib u fiiriya ayagoo ooyaayo, iyadoo ooyayso saas diifka ka socda arkaysaa fadhido. Waa leedi xumeeye. Shalay Abgaal ma ammaanaysa?